Annagu haddaanu nahay golayaashii cuqaasha ama dhaqanka, waxaa naloo soo gudbiyey liiska khamriilayaasha. Caaqila caaqil loogu daray ma jiro. Caaqil walba waxaa loo dhiibay intii raaskiisa ahayd, waxaana lagu yidhi oo lagu amray inuu keeno liiskaas. Haddii uu keeni waayana, uu dowladda Waqooyi Bari u bandhigo inay soo qabato, oo meel allaale meesha ay ugu tagto ay soo qabato, oo wax allaale wixii ka dhasha aan loo raacin.
Waxaan codsanaynaa qurbajoogta reer Waqooyi Bari, gaar ahaan kuwa gobolka Cayn, saldhigga qabyada ah qiimihiisa la sheegay inta u hadhsan inay nagala soo qayb galaan. Haddaannu odayaasha nahay, cuqaasha, iyo haddii aanu nahay guddida dhallinyarada ee aqoon-yahaniinta, laba guddi baan qabannay. Xoolaha waa qaybinnay. Qayb deegaankaannu saarray, qaybna waxaannu saarray qurbajoogta, qaybna waxaannu saarray ganacsatada naga maqan iyo isimada. Qolo walba waxaan rabnaa wixii aan saarray in laga helo.
Annagu ka ciidan ahaan iyo ka amni ahaan bacadkaan u taagannahay, habeenkii baan u taagannahay. Idinka wuxuu idin qabtaa ka bulsho ahaan iyo ka deegaan ahaanna waa inay dhaqsa noqdaan. Wuxuu idin qabtaa waa in si dhaqsa. Waad aragtaan gaariga hoostiisa ku xidhxidhayn maxaabiistu, qolalku waa buuxaan, haddeer wax lagu xidhaa. Dee si emergency loo baahan yahay in wax looga qabto arrintaa.
Waxaan ku sugannahay xarunta saldhigga dhexe ee magaalada, kaasi oo qabya. Tala ka timi bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Buuhoodle, ay ugu horreeyaan haldoorka, cuqaasha iyo laamaha ammaanku, ayaa gebi ahaanba lagu soo afjarayaa maandooriyaha khamriga iyo dadka ku dhex jira.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadda Bulsho, shirkadda Bulsho Construction, waxaanu joognaa jeelkii ama saldhiggii dhexe ee magaalada Buuhoodle. Waxaan rabaa inaan xogta ku saabsan dhismaha jeelkan iyo shirkadda Bulsho aan ka warbixiyo. Jeelkan waxaa qadaraasay shirkadda Bulsho. Heshiiskii markaa lala galayna waxaa lacagtiisu ahayd $81,150. Shaqadaas Ilaahay mahadii 85% way qabsoon. Shirkadda waxaa ka maqan lacag $35,200 ah oo heshiiskii lala galay waxa weye ka mid ah. Shirkaddii markii lacagtaas ay usoo dhamaystirmi weyday, shaqadii waxay ku xakisay 15%-ka qabyada ah. Iminkana waxay diyaar u tahay inay shaqadii dhammaystirto haddii la helo lacagteedii oo $35,200 ah.
Waa saldhiggii degmada Buuhoodle, dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaanu maanta halkan isugu nimi saldhiggii iyo jeelkii dhexe ee magaalada oo muddo qabyo ahaa. Sidii loo dhammaystiri lahaa baanu halkan isugu nimi, annagoo ka kooban qaybihii bulshada oo dhan. Halkan waxaa warbixintii iiga horreeyey shirkadda Bulsho guddoomiyaheedii ama wakiilkeedii, oo shaqadii wixii meesha lagu qandaraasay, saldhigga lagu qandaraasay, wixii qabsoomay, dhismay iyo waxa qabyada aba ka warbixiyey. Annaguna waxaanu ku daraynaa, waad la socotaanoo, marka ugu horreysa waxaanu halkan baaq uga diraynaa qurbajoogta deegaankan u dhalatay iyo guud ahaan Waqooyi Bariba. Saldhiggan oo ah saldhiggii koowaad ee magaalada, ahna isla jeelkii magaalada, ayaanu rabnaa in la dhammaystiro insha Allah bidnillahi kariim. Qaybaha kala duwane bulshadu oo dhanna waxay u soo baxeen dhammaystirkiisa inay ka qayb qaataan, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay odayaasha, haddii ay tahay dhammaan bulshada oo dhan qaybaheeda kala gedisan, ururada haweenka. Waxaa bannaanka maanta loo joogaa qabyada in laga qayb qaato. Waxaanu halkan rabnaa cod dheer inaanu ku gaadhsiino qurbajoogtii deegaankan u dhalatay, gaar ahaan qurbajoogta deegaanka Buuhoodle iyo guud ahaan qurbajoogta Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaanu rabnaa inay nagala qayb qaataan saldhigan dhammaystirkiisa. Saldhigan hawl aad iyo aad u adag baa ka socota. La dagaalankii maandooriyaha khamriga baa ka socda, ololo ballaaran oo aad ogtihiin baa socda. 32 qof baa la xukumay oo ku eedaysan kiiskaas. Dhammaan intii badnayd waa la qaaday. Waxaan filayaa maanta oo lix xubnood, lix qof la keenay mooyaane, intii kale waa la qaaday oo shalay baa u dambeysay. Maandooriyaha iyo khamriga dadkaa ku eedaysan dad hadda weeye gacantii oo ay ku dhacday oo si wanaagsan hawshooda u socoto. Waa gebageba la odhan karaa. Rag waaweyn oo iyaguna kiiskaa ku eedaysan baa weli la daba joogaa.
Oo magaalada dibadda uga baxay oo daafaha jira. Annagu haddaanu nahay golayaashii cuqaasha ama dhaqanka, waxaa naloo soo gudbiyey liiska khamriilayaasha. Caaqil caaqil loogu daray ma jiro. Caaqil walba waxaa loo dhiibay intii raaskiisa ahayd, waxaana lagu yidhi oo lagu amray inuu keeno liiskaas. Haddii uu keeni waayana uu dowladda Waqooyi Bari u bandhigo inay soo qabato, oo meel allaale meesha ay ugu tagto ay soo qabato, oo wax allaale wixii ka dhasha aan loo raacin. Taana waa aqbaleen cuqaashu oo dhammaan waa saxeexeen. Ninkii aan saxeexinna diyaar buu yahay inuu saxeexo. Nimanka maandooriyayaasha maandooriyaha ka shaqeeya, ama ha cuno ama ha cabo ama ha iibiyo ama ha gudbiyo ama gaadhiga ha lahaado, waa la daba joogaa, bay shiksi baa loo daba joogaa. Caaqil kasta waxaa lagu codsanayaa oo lagu amray inuu keeno raggaa loo dhiibay. Haddeerba waanu kala horraynaa oo rag baa 50% ama 60 shaqeeyey oo raggii soo qabqabtay qaybtoodii. Rag weli gaabinayaana waa jiraan ama aan weli gacanta ku soo dhigin oo iyaguna ku hawlan oo la ogyahay. Marka inaynu isa soo wada gaadhno dhammaanteen oo nin isku si u shaqayno oo si daacada waajibaadkeenna u gudanno oo fasahaadka aynu sidii aynu uga hortegi lahayn ka wada shaqayno baanu isugu soo baxnay.
Waxaan ku darayaa qabyada halkan taalla, qurba joogta iyo qolqoljoogtaba waxaannu ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan oo dhammaystirka qabyada ah ay ka qayb qaataan. Guryaha naga dambeeya aragtaan ee qabyada baa lagu xareeyaa maxaabiista. Haddii roob jiro iyo haddii qorrax jirto midna loogama, halkaasa lagu xareeyaa. Qabyadaa inaynu dhammayno baa la isugu soo baxay oo maanta loo soo baxay. Leyska nala siiyeyna iyo amarka nala siiyey cuqaashana ama dowladdan u fasaxaynaa, nin waliba waxaanu qaban karana waa soo qabanayna, waxaanu qaban kari weynana dowladdan u fasaxaynaa oo u saxaxaynaa. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa arrintaa inaad nagu taageertaan oo qabyada ka qayb qaadataan oo deg deg looga soo jawaabo arrintaa.
Jirta goobtani waa saldhiggii, waxay isugu jirtaa ciidankii amniga deegaankiisii iyo dembiilaha meeshii lagu dhaqan celin lahaa ee lagu hayn lahaa. Markaa qurbajoogta codsigaasaan u diraynaa. Meesha iminka ay noo marayso meel wacan bay noo maraysaa. Wax allaale wixii maandooriyaha ka ganacsanayey intoodii badnayd waa la qabqabtay. Inta dambana waxaan rajaynaynaa in xilliga ugu wacan la soo qabto. Ma qabno, Soomaali oo dhan baa waxaan idilooday, annagu dadka waa u ladanna.
Ninka odaygiisu soo qabanayo waxaa la rabaa horta qofkan maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inuu islaam noqdo, waxaa laga rabaa inuu nabad galo, ummaddana nabadgeliyo, waxaa laga rabaa inuu noolaado. Maadaama intaa laga rabo, ninka taageero siiya ee taageeradaas ninkaa isku garab taagan, ninkaa ehelkiisa iyo odaygiisu qabanayo, isna jeelkaan buu geli doonaa. Wuxuu la xukuman yahay ka la soo eedeeyey. Ninka qori u dhiibana ee ku taageera inuu qori u dhiibana, annagu qoryihii waaweynaa maanta waxaan ku ridno ma hayno, maanta waxaan ku ridno ma hayno. Ninka qorigaa u dhiiba qorigiisu waa waras. 100 hadday ku dhimanayso qorigaa lama celin doono. Qorigaa ninka la qabanayo, ninka ku taageera qori u dhiiba, berrina ma odhan doono qorigaygii hebel baa hayee, qoriga ha laysiiyo. Intaan labadaa qodobna waa ka digannaa. Aad iyo aadna waa mahadsantiin.
Waxaa farxada maanta 70% shaqadaas inay qabsoontay. Shaqo kasta oo la qabtaa caqabaday leedahay. Caqabadda hadda halkanna keentay waxaa weeye dadkii maandooriyaha lagu soo qabtay ee maxaabiista ahaa meeshii lagu hayn lahaa inta ama la xukumayo ama la dhaqan celinayo oo cidhiidhiya. Sida ay odayaashu sheegeen, saldhigga qaybtan iga dambaysa waa qaybta maxaabiista, waa qabyo, iyadoo saa u madax bannaan baa maxaabiista lagu xidxidhaa. Waxaan halkan isu soo taagnay reer Buuhoodle, ama dibad ha joogaan ama dal ha joogaane, inay gacan isku mid ah ka geystaan, qof walba wixii uu awoodo uu kaga qayb qaato dhismaha iyo dhammaystirka saldhigga. Qodobkaas intaasaan ka leeyahay. Qodobka labeeya, wax lala dagaalamo waxa u itaal yar waxa baadilka ah. Dad baa markii shaqadan aan bilaabaynay u arkayey arrin aad u adag oo aan waxba laga qaban karin inay tahay, laakiinse muddo yar oo wiig ka yar Bay ku qabsoontay oo ku soo gabagabowday. Waxaan leeyahay aan isdaba raacino reer Buuhoodlow, yaan loo kala biqin, yaan loo kala hadhin. Inta hadhay aan isdaba raacino. Waxaan rabnaa Buuhoodle inay noqoto magaalada ugu amniga badan, ugu akhlaaqda iyo nolosha fiican magaalooyinka Soomaaliyeed baan rabnaa. Targetkeennu maaha inaan khamriyacabka la dagaalanno, targetkeennu waxaa weeye inaan khamriga la dagaalanno. Waxaan rabnaa Buuhoodle inay noqoto magaalo ka caagan khamriga, aan lagu iibin, lagu cabbin, la keenin, laga aqoon inay noqoto, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan runtii u mahad celinayaa saddex qolaan u mahad celinayaa oo shaqadan garab weyn iska taagay. Qolada koowaad aan u mahad celinaya waxaa weeye cuqaasha iyo odayaasha deegaanka oo runtii guntiga u geejistay inaan khamriyacabka Buuhoodle ku gaban. Waxaan kaloo mahad celinayaa booliska iyo saraakiisha ciidanka ee deegaanka oo si howlkarnimo iyo hagarla'aana uga howlgalay arrintaas. Waxaan kaloo mahad celinayaa mas-uuliyiinta deegaanka ku matala maamulka Waqooyi Bari oo runtii iyaguna isgarab taagay hawshaas oo wixii iyaga ku aadanaa ku howlan ilaa hadda, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Intaas baan kaga tegayaa. Waxaan kaloo leeyahay deegaanada kale ee Waqooyi Bari iyo Soomaaliyeedba, sidii cuqaashii hore ay sheegeen, khamrigu wuxuu lid ku yahay nolosha qof kasta oo muslima iyo qof kasta oo Soomaaliya.
Annagu ka ciidan ahaan waa u guntannahay shaqada. Hawshii aynu isu taagnayna inteedii badnayd way qabsoontay. Dadkii targetkeenoo ahaa ama aan raadinaynay ee doonaynay, durbaba waxaa xidhan 32 ka mida oo xukumanayaal haddeer ah. Waxa aan xukunkoodu dhicin ee weli maaragtay saldhigyada ku xaraysanna waa ku daba jiraan yana in la xukumo. Waad ogtihiin oo durbaba nabadgelyada magaaladaas isu bedeshay iyo xaaladda nabadgelyada waa la socotaan. Waxaanu halkan isugu nimid saaka qabyatirka qolalkan iga dambeeya oo ah Buuhoodle. Saad ogtihiin dee magaaladu caasimadda oo magaalada inta la arkay halkaa saldhig bay leedahay. Saldhiggii baa qayb qabyo tahay oo qaybtii maxaabiisaha lagu xarayn lahaa saldhigga baa qabyaa, hoolalkii lagu xarayn lahaa ee lagu ururin lahaa waa wada qabyo. Sidaa awgeed, maadaama hawshan baaxadda la socoto, maxaabiis xoog leh ay mar walba soo xaranayso, mar walba maxaabiis xoog leh lasoo xarayn, lasoo qabanayo, amnigiina la sugayo, kuwa nabadgelyo darrada ku lug leh iyo kuwa maandooriyaha ku lugleba lasoo xidhayo, waxaa si emergency loo doonayaa oo si dhaqsaa loo rabaa in dee meeshii lagu xarayn lahaa iyo goobii lagu xarayn lahaa wax laga qabto. Annagu ka ciidan ahaan iyo ka amni ahaan bacadkaan u taagannahay, habeenkii baan u taagannahay. Idinka wixii idin qabtaa ka bulsho ahaan iyo ka deegaan ahaanna waa inay dhaqsa noqdaan. Wixii idin qabtaa waa in si dhaqsaa. Waad aragtaan gaariga hoostiisa ku xidhxidhayan maxaabiistu, qolalku waa buuxaan hadda wax lagu xidhaa. Dee si emergency loo baahan yahay in wax looga qabto arrintaa. Waxaa loo baahan yahay oo kale gaari shabaqla ah oo lagu qaado oo shabaqla ah oo maarata iyagana lagu guro, jeel lagu gaarsiiyo marka la xukumo. Sidaa dhaqsaha baan rabnaa in hawsha aynu isu kaashanno, wax uga qabanno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka reer Buuhoodle qaybihiisa kala duwan, siiba odayaasha iyo waxgaradku, sida ay isugu taageen inay ka gacan siiyaan ciidamada amniga inay wax allaala wixii amniga lid ku ah ee maandooriyaha ugu horreeya gacanta kusoo qabtaan. Annaga ka boolis ahaan record baan samaynay. Wax allaala wixii nabadgelya darrada iyo maandooriyaha ku lug leh waa record garaynay, liis baan gelinay, waan diiwaan gelin. Taas waxay noo fududaysay in aan garanayno cidda targetka noo ah, cidda la doonayo, qofka la rabo kuu yahay in la garanayo uu cad yahay, uusan qof dadka naga dhex jira ahayn bay noo fududaysay ka ciidan ahaan. Sidaa awgeed waxaan u soo jarnay dhammaantood waaran. Waarankiina mid walba waxaan ku wareejinay ciddii ehelka u ahayd iyo caaqiladiisii iyo odayaashiisii. Sharciga horkeen baan ku nidhi. Intaa dadkaa saddex meelood meel ka mida waa la horkeenay sharciga, labada kalena waa ku maaragtay tala jirnaa in maaragtay iyagana sharciga la horkeeno. Haddana waa laga nastay durba, magaaladii waa isbedeshay. Inta kale hadda maqan waa in carar ku maqan oo goobo ka baxsan magaalada ku maqan. Waxaan rajaynayaa bisha hadda inoo dhalan doonta ee aynu May oo aan roobkii iyo raxmaadkii Ilaahay sugayno inaynu nabadgelyo ku daaqi doono, oo si nabadgelya oo aan xabadi dhacayn oo aan magaaladu qas iyo dhibaata ka jirin oo aan maandooriya jirin, in Ilaahay raxmaadkii roobka inuugu soo waan rajaynaynaa.